بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: القضايا. القضايا وأحكامها. القضايا waxaanu niri sidiisaba cilmigan la yidhaahdo cilmu lmantiq wuxuu ka hadlaa afar mowduuc buu leeyahay. Mabaadi atasawuraat sidiisaba may waa tasawuraat iyo tasdiiqaat, soo ma ka hadla. Wixii mufrad ku saabsan waa tasawur, wixii murakab ku saabsanna waa maxay? Waa tasdiiq. Mid kastana wuxuu leeyahay mabaadi iyo maqaasid. Tasawuraadkiiba marka ka soo baxay mabaadidiisii iyo maqaasidiisii. Mabaadi atasawuraat waxay ahayd, mabaadida tasawuraatku maxay ahayd? Alkuliyaat alkhams. Mid kasta kuliyaat alkhamsa laftirkooda waxay lahaayeen madaakhil oo mabxath alalfaad iyo mabxath addilaala uma alkuliyaat alkhams. Kadibna wuxuu ka soo baxay maqaasida atasawuraat oo ah alqowl ashaarix. Waxa lagu sharxaana ama waa xad ama waa rasmi, mid kastana waa taam ama waa naaqis. Hadda wuxuu gelayaa atasdiiqaat. Tasdiiqaat, tasdiiquna dee jumlo galaa, jumlo. Isaguna wuxuu leeyahay mabaadi iyo maqaasid. Mabaadi'diisu waa alqadaaya wa axkaamuha, maqaasidiisuna waa maxay? Alqiyaas. Alqiyaas waa maqaasid, waxa laga wada arki doona. Laakiin mabda'iisu waa alqadaaya wa axkaamuha. Axkaamta alqadaaya waa kuwaan hadda joogno, axkaamteeduna waa altanaaqudu walcaksu wa talaazum ashardiyatayn, talaazum ashardiyaat. Talaazum ashardiyaadka kama hadlinba, laakiin saddex baa laisku yihahdo axkaamta: tanaaqudka iyo cagsiga iyo talaazum ashardiyatayn. Saddexdaa maxaa laisku yihahdaa? Axkaam alqadaaya. Waayo alqadaaya baan ka bilownay. Alqadaaya waa jamcu qadiyatin, qadiyatun baa la jamciyey. Maxaa lagu jamciyey? Alqadaaya, qadiyooyinka. Alqadiyatu waxaa kaloo la dhahaa alkhabar. Alhee alkhabaru. Kalaamku soo khabar iyo insha uma qaybsamo. Khabarka nimanka manaadiqada khabar u yaqaan. Manaadiqadu waxay u yaqaanaan alqadiyatu, waxayna ku jamciyaan alqadaaya. Qadiya ma fahanteen? Qadiya waa maxay? Waa khabarka. Alkhabarna waa leeyahay khabar. Marka haddaa tacriifi lagu yihahdo, dee tacriifkiisa waa taqaanaa, sooma? Wuxuu yahay khabarku alqadiyatu ama alkhabaru waa qowlun, waa hadal yasixu oo asaxayo an yuqaala in la yidhaahdo liqaa'ilihi midka ku qowlay inahu saadiqun fiihi, waa ka run sheegay, oo kaadibun fiihi, ama waa ka been sheegay. Marka waxaanu soo sheegnay ka hadalka ay manaadiqadu ka hadlayaan qadaaya linafsi alqadiyati, qadiya ka qadiya uga hadlimayaan, oo qadiyad iyo yani qadiyaduna waa jumal alkhabariya, jumlooyinka khabarigaa wey. Jumladan marka khabariga ah ka jumle ahaan uga hadli mayaan, daata ahaanteeda ka hadli mayaan, bal waxay uga hadlayaan waxay tawtiica u tahay, gogoldhig u tahay waxa ku dul dhisan oo istidlaalka ah, qiyaaska.
Marka waa mabda' ka mida mabaadi'da tasdiiqaadka. Marka waa qadiyadu waa qowl ay qaa'ilkiisa lagu oran karo waa runta ama waa beenta, waana lidaatiha, waa inuu aqbalayso biqadi nadar can ilqaa'il, yaa yidhi iyadoon la eegin. Maxaan la eegeyn? Yaa yidhi. Marka run iyo been ba he way aqbalaysa. Haddii qaa'ilka la eego, dee waxaa dhici karaysa inay run maahana wax kale aysa aqbalin, sida khabarka Ilaahay iyo khabarka rasuulkiisa calayhi asalaatu wassalaam, khabarka Alle subxaana wa tacaala iyo khabarka nabigiisa iyo rusushiisa calayhim asalaatu wassalaam. Iyagu waa maxay? Laa yaqbaluuna ila asidq, run waxaan ahayn ma aqbalaan. Waa qaa'ilka ka dhigaya. Khabarada waxaa kaloo ku jira khabarun laa yaqbalu ila alkadib, been waxaan ahayn aan aqbalay, sida khabarka ninkii Fircoon ahaa ee Ilaahay uu ka sheegay, uu yihi ana rabbukum alaclaa, rabbigii nasaro weyn waa aniga bi. Waa been, laa yaxtamil ila alkadib, been waxaan ahayn ma aqbalayo. Khabarada inta ka soo hartayna yaxtamilu, qaa'ilka marka la eego, yaxtamilu asidqa walkadib. Hadda hadduu Sayid Cali noo yimaado war noo sheego, runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Qaa'ilka warka Sayid Cali oo kale iyo warkeenoo dhan dhammaanteen marka la eego qaa'ilka marka xagga iska dhig, ayagu qaa'ilka ma daneeyaan, ma eegaan. Waxay ku leeyihiin wixii aqbala runta ama beenta waa maxay? Waa khabar ama waa qadiya. Runna waxaa la yidhaahdaa muwaafaqatu alkhabari lilwaaqic, khabarkii waaqic hadday iswaafaqaan waa run. Cali baa yimid baa la yiri, habaar kadib waaba la arkay Cali halkan marhayo. Ninkii lahaa Cali baa yimid, warkiisu muxuu waafaqay waaqici, idan waa maxay? Waa run. Wuxuu yidhi roob baa da'ay, banaankaa loo soo baxay, mise roobba maba jiraba, warkiisu muxuu noqonayaa? Been, sababtoo ah waaqici ma waafaqsana. Qadiyaddii marka waa baratay soo ma? Marka wuu qaybinaya meeshan, qayb baa dabada laysu qabanaya, qaybta markaa ha ka dhicine la soco. Qaala wahiya qadiyadii jumladii khabariyada ahayd wey, aljumla alkhabariya qadiyatun la yidhahdaa. Wahiya imaa xamliyatun, xamliye inay tahay, ka qowlinaa zaydun kaatibun, aw shardiya, wa ima shardiya. Day jumladu labay u qaybsantaa. Jumla alkhabariya meeqay u qaybsantaa? Labo. Aljumla alkhabariya qaama zaydun, jumla khabariya. Jumla alkhabariya waa labo. Jumla alkhabariya waa maxay? Labo. Waa xamliyatun wa shardiyatun wey, labadaa wey. Imaa xamliye inay tahay wa ima inay tahay shardiyatun ay tahay, labadaa mid wey. Ama waa xamliyatun ama waa hee shardiyatun. Xamliyadu marka waa maxay? Alxamliya waa maxay? Xamliyadu waa day jumladu laba kelimay ka kooban tahay sooma? Jumlo kasta jumladu jumla laba kelima wayna ka kooban tahay. Aqalu maa yata'alaf minhu lkalaam meequ aha? Laba soo maha? Ama laba ismidhe ama ficli ismidhe, labay ka kooban tahay. Jumlada marka xamliyadaahi waa midda labadeeda daraf ay mufrad yihiin. Zaydun qaa'imun, labadeeda daraf waa maxay? Waa mufrad. Jaa bakrun, jaa bakrun waa mufrad. Baabkan haddii mufrada joogana maa laa yadulu juzu cala juzi macnaahu baa u taqaanaa soo maha? Ilaa waxaanu mantiq baan joognaa. Ama si kale u dhigo, waxaad odhanaysaa aljumla alxamliya ama alqadiya alxamliya ama aljumla alkhabariya alxamliya ma kana alxukmu fiiha bihubuuti shayin aw nafyuhu canh, ma kana alxukmu fiiha bihubuuti shay.
Bihubuuti shayin lishayin aw nafyuhu canhu. Maa kaana alxukmu fiiha bihubuuti shayin lishayin aw nafyuhu canhu. Waa midka la xukumay shay shay in loo sugo ama la diido. Ama waxaad odhan kadhaa ihbaatu amrin liamrin aw nafyuhu canhu. Jumla alkhabariya waa maxay? Ihbaatu amrin liamrin aw nafyuhu canhu. Ihbaatu amrin liamrin aw nafyuhu canhu. Nacam, waa midda loo sugay amar baa amar loo sugay ama waa loo diiday, aw nafyuhu canhu. Sida zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahi, wa camrun daahibun. Zayd waxaa u sugtay istaag, camarna waxaa u sugtay dhahaab. Ihbaatu amrin liamrin wey, soo ma? Zaydun waa amrun, qaa'imunna waa amrun. Ahbata alqiyaama lizayd waa ihbaatu amrin liamrin aw nafyu canhu, ama waa u diiday. See waxaa tihi bakrun laysa bidaahibin, Bakar maaha mid tegey, Bakar maaha mid tegey. Saa haddii wax loo xukumo oo amar amar loo xukumo, loo sugo ama loo diido, shay haddii shay loo sugo ama loo diido, maxaa la yidhahdaa qadiyadaas? Qadiyatun xamliya la yidhahdaa. Qadiya maxaa la yidhahdaa? Xamliya. Qaala ima xamliyatun ka qowlina zaydun kaatibun, sidoo kale wazaydun wa camrun laysa bikaatibin. Ilaa ihbaatka keliya maaha, nafyiguna waa maxay? Waa la mid waay. Qaala waima shardiyatun. Day, shardiyadu waa maxay? Alqadiya ashardiya min xaythu hiya waxaa weeye maa xukima fiiha biwujuudi nisbatin bayna qadiyatin wa ukhra, bayna qadiyatin wa ukhra. Maa xukima fiiha biwujuudi nisbatin bayna qadiyatin wa ukhra aw cadami wujuudi nisbatin baynahuma. Maa xukima fiiha biwujuudi nisbatin bayna qadiyatin wa ukhra aw cadami wujuudi nisbatin baynahuma. Wuxuu ku yidhi qadiya shardiya waxa weeye waa midda la xukumay laba qadiyo ama laba jumlo oo khabari ah in nisba ka dhaxayso, nisba ka dhaxayso, isu tiirin ka dhaxayso, ama isu tiirin inaysan ka dhaxayn baa la xukuma. Inay ka dhaxaysaa la xukumay ihbaata, ama waxaa la xukumay inaysan ka dhaxayn. Day, hadaaya waxaan idin idhi qadiyadda xamliyadahay mufradaadkay gashaa waa mufrad mufrad loo tiiriyey, loo sugay ama loo diiday, mufrad mufrad loo sugay ama loo diiday. Zaydun qaa'imun, zaydun laysa biqaa'imin. Mufrad baa mufrad loo sugay ama soo ma? Jumlada shardiyadaahina ama qadiyadda shardiyadaahina waa waxay ka dhaxaysaa jumlooyin bay ka dhaxaysaa. Waa midda la xukumay laba jumlo inay nisba ka dhaxayso, isu tiirin inay ka dhaxayso, ama la xukumay laba jumlo inaysan ka dhaxayn isu tiirin, waa la diiday. Haddiiba laba jumlo nisba inay ka dhaxaysa la sheego ama la diido, waa shardiyo. Haddii laba mufrad nisba inay ka dhaxayso la sheego ama la diidana, ya waa xamliyo. Wixii mufrad dhex, yani waxaa laga hadlaya hadduu mufrad yahay ama nafyi ha looga hadla ama ihbaat, waa laysu sugay, waxa la zaydun qaa'imun, ama nafyi baa la isticmaalay, waa la diiday. Qadiyadaasi waa maxay? Xamliya wey. Haddii jumlooyin laga hadlayana shardiyo. Tusaale, jumlooyinka shardiyada, jumlo jumlo loo sugay, waxaa la yihi idaa ashraqat ishamsu, waa jumlo soo maha? Idaa ashraqat ishamsu waa jumlo wey, ficil iyo faacil bay ka koobanta. Jumla inta ugu yar isaga timaada waa maxay? Waa laba sooma? Tanna waaba ka badan tahayba, saddex, idaa iyo ashraqat iyo ashamsu.
Fannahaaru mawjuud waa jumlo kale. Fannahaaru, annahaaru waa jumla, annahaaru waa mubtada, mawjuuduna waa khabar, soo ma? Fannahaaru mawjuud waa laba jumlo. Labadaa jumlo nisbe ka dhexaysaa la sheego. Waxaa la yihi idaa ashraqat ishamsu, qoraxi hadday soo baxdo, fannahaaru mawjuudun, maalinkii waa joogaa. Hadday qoraxi soo baxdo, maalin waa lagu jiraa. Jumlada idaa ashraqat ishams iyo jumlada fannahaaru mawjuud, labadaa jumlo nisba ka dhexays oo in ay maalinku uu ka dhasho qoraxda oo timaada, soo ma? Sugiddaa marka aad labadaa shay in talaasum ka dhexeeyo, islaazimaan aada sugtay, qadiyadda waxaa la yidhahdaa qadiyatun shardiyatun baa la yidhahdaa. Waayahay, waxaanu nidhi waa in laba jumlo la sugo inay nisba ka dhexayso ama laba jumlo la diido, soo maahayn? La sugidii baanu tusaalaynay. Haddii la diidayo waxa weeye: laysa kulamaa daqa aljarasu faqad xaana waqtu dars, ama laysa kulamaa qaama Camrun faqad qaama Zaydun. Laysa kulamaa qaama Camrun, ma aha mar kasta ou Camar istaagayo, faqad qaama Zaydun, Zaydna waa istaagay maaha. Maya isku xiranta? Isku mar kasta oo Camar istaago maaha in Zayd istaagay, mar kastoo Zayd istaagana maaha inuu Camar istaagay. Marka markan isku xirnaan nisba inay ka dhexaysaa la diiday, inay isku xiran yihiin baa la diiday, istaagga Camar iyo istaagga Zayd. Taa marka maxaa la yidhahdaa? Waa shardiya wey. Waa gartay. Qaala wuxuu yidhi: waima shardiyatu muttasilatun ka qowlina in kaanat ishamsu طaalicatun faannahaaru mawjuudun, waima shardiyatu munfasilatun ka qowlina alcadadu ima zawjun wa ima fardun. Day shardiyadiibu wuxuu qaybiya labo. Qadiyada wuxuu qaybiya xamliye iyo shardiyo. Mid kastana tacriifkeeda waa tacriifina, soo maha? Soo muraajaceey. Waa yahay, shardiyadiibuu laba haddana u qaybinaya, muttasilatun iyo munfasilatun. Shardiyadii wey, waa taqsiim gudaha, muttasilatun wa munfasilatun. Ashardiya almutasila waa shardiyo kasii ah mutasila wey, waa midda maa xukima fiiha bilitisaali bayna qadiyatayn aw binafyi litisaali baynahuma. Maa xukima fiiha bilitisaali bayna qadiyatayn aw binafyi litisaali baynahuma, waa midda la xukumay laba shay in xiriir ka dhexeeyo ama la diiday inuu xiriir ka dhexeeyo. Yani laba jumlo baa waxaa la xukumay in xiriir ka dhexeeyo ama xiriirka ka dhexeeyaa la diiday, inuu xiriir ka dhexeeyaa la diiday. Taa ayaa waxaa la yidhahdaa shardiyatun. Maxaa la yidhahdaa? Mutasila. Tusaale wax ku caddaadaan: idaa ashraqat ishamsu fannahaaru mawjuud, qoraxdu hadday soo baxdo maalinku waa joogaa. Labadaa jumlo maxaa la xukumay inuu ka dhexeeyo? Xiriir. Maxaa la xukumay labadaa jumlo inuu xiriir ka dhexeeyo? Hadday qoraxi joogto maalin waa joogaa, qorax hadday soo baxdo maalin waa joogaa. Xiriir baa la suga. Marka waa qadiyatun muttasilatun wey, waa maa xukima fiiha bilitisaali bayna qadiyatayn aw binafyi litisaali baynahumaana. Waxa weeye tusaale hadeer: laysa kulamaa jaaa Zaydun facamrun daahib, ma aha mar kastoo Zayd yimaado Camar inuu tegayo. Ma isku xiranta? Zayd hadduu yimaado Camar ma tegaye? Iskuma xiranta. Isku xirnaantaa la diiday. Marka taa waxaa la yidhaha mutasila la yidhahda. Qaala waima shardiyatun inay tahay muttasilatun ka qowlina in kaanat ishamsu طaalicatan fannahaaru mawjuud. Ihbaatkii buu tusaaleeyey. Nafyiguna muxuu noqon karaa? Laysa kulamaa jaaa Zaydun, laysa kulamaa jaaa Zaydun jaaa Camrun ama dahaba Camrun. Iskuma xirna wey. Qaala ka qowlina in kaanat ishamsu طaalicatan fannahaaru mawjuud. Waima shardiyatun, shardiye inay tahay munfasilatun. Ashardiya almunfasila waa midda la xukumay laba qadiyo inuu ka dhexeeyo infisaal, inuu ka dhexeeyo baa la xukuma. Infisaal inuu ka dhexeeya la xukuma, ama waxaa la xukuma Inuusan infisaal ka dhexayn. Infisaal maxaa laga wadaa? Kala carar, isdiido. Waxaa la xukumay laba qadiyo. Laba qadiyo markaan leeyahay, qadiyo, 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 maxaan ka wadaa? Jumla ka wadaa. Yani laba jumlo, jumlo khabariyaan ka wadaa. Laba jumlo khabariya waxaa la xukumay inuu kala carar iyo tanaafur iyo infisaal ka dhexeeyo, ama waxaa la xukumay inuusan ka dhexayn. Taa waxaa la yidhaahdaa shardiyatun munfasila. Tusaale wuxuu noqon karaa, nacam, wuxuu noqonayaa tusaalihiisa asagu midkuu tusaaleeyey alcadadu naxw. Wuxuu yidhi alcadadu tiradu imaa zawjun waa mid isku buuxda dhebel ah, wa imaa fardan waa kisi. Day tiradu ama waa tiro isku buuxda 4, 2, 6, 8, 10, ama waa tiro isdheer isdheeri ah 1, 3, 5, 7, 9, 11. Soo saas waayo. Fardinimada zawjka dhebelka iyo fardiga maxaa ka dhexeeya? Infisaal, tacaanud baa ka dhexeeya, waa isdiiday. Suurtagal ma tahay inay isu yimaadaan oo tiro ay noqoto zawj fardi ah? May. Marka haddii la xukumo laba qadiyo in infisaal uu ka dhexeeyo, kala ordayaan, aysan isu imaan karin, tanaafur iyo tacaanud iyo isdiidu ay ka dhexaysa haddii la xukumo, waa maxay waxaasi? Waa qadiyatun shardiyatun munfasilatun. Waxaa la mid ah haddii cadam alinfisaal la xukumo, cadam alinfisaal loo leeyahay laysa alinsaanu ima an yakuuna shaaciran aw kaatiban. Maaha insaanku ima inuu yahay gabyaa ama inuu yahay kaatib. Ya laysa alinsaanu ima an yakuuna shaaciran aw kaatiban, yacni ma aha insaanku inuu labadaa un kala doorto. Waday zawjka tirada ama zawj weeye ama fardi weeye, labadoodaa kala dooranaysa, iskumana qaadan kadhid, kamana wada tegi kadhid, soo maahay? Waayahay, insaanka u imow, ma inuu labadaa kala doorta ah, shaacir iyo kaatib, soo kama wada tegi karo? Oo muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa gandhari, wax kaluu noqon karaa ogta, ama orodyahan buu noqon karaa. Shaacir iyo kaatib midkoodna waa qaadan karaa. Shaacir buu noqon karaa isagoon kaatib ahayn, soo ma? Isagoo kaatibana muxuu noqon karaa? Isagoon shaacir ahaynna muxuu noqon karaa? Kaatib buu noqon karaa. Marka isku laysa khasab maaha weeye insaanku imaa shaacir wa imaa kaatib, haddii kale wax kale ma jiraan ma oran ka dhig. Labadan tacaanud kama dhexeeyo, miyaa isdiidaya? Shaacirka iyo kaatibku ma isdiidayaan sida fardiga iyo zawjku isu diidayeen? Ma isu diidayaan, ma isdiidayaan. Marka khasab maaha ima wa ima, ima an takuna shaaciran wa ima an takuna kaatib. War labadaba mar rabaa oran kadha, soo maha? Waana noqon kadhaa midaan labadaba ahayn, labadana waa isku qaadan kadhaa. Maxaa diidaya oran kartaa ina wa ana shaacirun wa kaatib? Ya gabay markii la yidhaha waana qoraya, kaatibna waa ah, miyaa ma diidaya? Ima wa ima ma i oran kadhib, ama midkoodna waa qaadan karaa. Marka qadiyadaasoo kale maxaa la yidhaahdaa? Laya laysa alinsaanu ima an yakuuna shaaciran aw kaatiban, waa maxay? Waa shardiyatun munfasila wey. Qaala ima shardiyatun mutasilatun, shardiya mutasila. War waa axay dee, wuu iska dhaadhacay. Ka qowlina in kaanat ishamsu hadday tahay aalicatan fanahaaru mawjuud. Wa ima shardiyatun inay tahay munfasilatun ka qowlina alcadadu ima zawjun wa ima fardun. Wax kale ma leh jira, war kale ma jira wey. Waaya waljuz intaa markaa qadiyadda maxaan u qaybaynaa? Xamliya iyo shardiyo. Intuusan xamliyada qaybin buu shardiyada qaybiye, wuxuu qaybiyey mutasilo iyo munfasilo. Kadibna wuxuu ku yidhi day waljuz. Waxaanu sheegnay mid kasta laba juz bay ka kooban yihiin, laakiin mid kasta laba juz bay ka kooban yihiin, laakiin xamliyadu laba mufrad bay ka kooban tahay, shardiyaduna maxay ka kooban tahay? Laba qadiyo bay ka kooban tahay. Waljuzء alawalu min alxamliyati laba juz bay ka kooban tahay, ugu yaraan wayna laba juz ka kooban taha. Juska hore oo jumlada xamliyada yusamaa mawduucan, wathaani kan labaadna musnadan.
Markaa ha horeeyo ama wathani maxmuulan dhe. Marka wixii ay u yaqaaneen nimanka balaaqiyiintaahi ay musnadka u yaqaaneen waa maxmuul, wixii ay musnadu ilayhiga u yaqaaneenna waa mawduuc. Musnadu ilayhi waa mawduuc, waa mawduuc. Musnadu ilayhi, musnadu ilayhi maxaa ah? Mubtadaha ah, waxaa ilaa wada mubtada lahu khabarka ah, waxaa ah faacilka, waxaa ah faacilka. Musnadkana waxaa ah ficilka, khabarka, mubtada lahu, marfuuc, sada mustada khabar. Saddex iyo saddex bay ahaayeen. Marka kan hore maxay u yaqaanaan? Xaqu taqdiim waxay u yaqaanaan maxay? Mawduucan, wathani maxmuulan bay u yaqaanaan. Waljuzء الأول kan hore oo min ashardiyati yusamaa muqadaman wathani taaliyan. Juska hore waa min labada qadiyo, labada jumlo oo ay ka kooban tahay jumlada shardiyadaahi, qadiyadda shardiyadaahi ka kooban tahay. Jumlada hore maxay u yaqaanaan? Muqadam. Ta dambena waxay u yaqaanaan taali. Day waa labadii qadiyo ay u yaqaaneen nimanka naxwooleydaahi, ficlu shardiga jawaab shardi ay u yaqaaneen. Ficlu shardiga maxay u yaqaanaan ayagu qoladan? Muqadam. Jawaab shardigana maxay u yaqaanaan? Taali bay u yaqaanaan. Faljuzu alawal min ashardiyatayn yusama muqadaman wathani taaliyan baa loo yaqaanaa. Ima zawjun waxay odhanayaan waa muqadam, wa ima fardunna maxay odhanayaan? Waa taali wey. Muqadam iyo taali bay u kala yaqaanaan. Walqadiyatu buu yidhi, wuxuu ka wadaa nacam, walqadiyatu alxamliyatu buu qaybin doonaa, anwaac ka dhigi doonaa. Bal halkaas aanu isaga hakina, waktigaa dhacay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.